Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin meel walbood naga daawanaysaan, kheertiina la socotaay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Dhammaanteen oo isku duubana Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay oo kusoo dhawaada. Daawadayaal, caawa kale oo Jimcaha waxaad inooga barateen barnaamijkeygii Bandhiga, kaasoo markaasi isaguna leh qaybo kala duwan oo markaasi aanu ugu talagalnay daawadayaasheedu iyaguna inay nagala qayb qaataan, islamarkaana fursadooda aanu ku siino. Haddaba iyadoo markaasi ay jiraan arrimo badan, caawa mar kale barnaamijkeyga waxaanu kaga hadli doonaa xanuunka sokorta oo dad fara badan markaasi isagu saameyn fara badan ku leh, isla markaana dhibaatooyinkiisu iyaguna ay yihiin kuwo markaasi badan oo aan lasoo koobi karin, xaaladihiisuna ay aada markaasi u daran yihiin. Barnaamijkeyga waxaa markaasi inagala qayb galaya, Eebe ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karina ka siiyo, Dr. Cali Macow Aweys iyo xaruntiisa Moa Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Dr. Cali Macow ayaana markaasi isagu waqti siiya guud ahaanba daawadayaasha si markaasi iyaguna fursadaasi ay u helaan, isagoo markaasi muddo dheerna wacyigelinta iyo weliba sidoo kale talabixinta iyo tusaalooyinka kala duwan ee Dr. Cali Macow Aweys isaguna uu bulshada siinayo ay ahayd kuwa markaasi iyaduna waqtigeedii kala duwan kusoo beegantay ama horeyba usii socotay. Dr. Cali Macow ayaa tan iyo markii markaasi uu bilaabay waxaa ku xirmay dad aada u fara badan oo barnaamijkan ka qayb gelayay, iyagoo markaa kuwaasi siyaabo kala duwan iyaguna u maareynayay. Xaruntiisa Mo Aweys International Hospitalna waxay ku taalaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street, dhinaca markaasi a base ka xigto, iyadoo markaa doctoorkuna uu qalabayn iyo weliba sidoo kale siyaabo kale duwan uu markaasi isaguna uga qayb qaatay dhinaca xaruntaasi iyo sidii uu usii kobcin lahaa hanaanka kala duwan ee markaasi iyaduna sare loogu sii qaaday dhinaca xaruntaasi. Xaruntaas ayaa ugu dambeynna waxa ay noqotay xarun heerkeedu uu sarreeyo oo kamid a isbitaalada waaweyn ee markaa ku yaala dhinaca wadanka, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab baaritaankiisa uu culus yahay, sidoo kalena uu kamid yahay dhinaca iyo weliba sidoo kale baaritaanada kala duwan ee hadday tahay xanuunada kelyaha, wadnaha, beerka iyo weliba sidoo kale kuwa kale xubnaha muhiimka jirka bini aadamka ugu horreeyay, dhiigga iyo kaadida iyo waxyaabaha lamidka iyo saxaradii kuwaas dhammaanba. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana sidoo kale xaruntaasi waxaa lagu soo kordhiyey dhinaca qaliinka, iyadoo weliba sidoo kale qaliinada sare iyo kuwa fududba lagu sameynayo isbitaalka, isla isbitaalkaasi Mo Aweys International Hospital. Waxaa intaas dheer dhallaanka iyo weliba sidoo kale hooyooyinka oo iyaguna halkaasi ay ku umuli karaan haddii markaasi ay tahay qaliin iyo haddii si caadi ah labada ay umuleyso. 24 saacna isbitaalku uu yahay mid furan oo qof walba isaguna uu tegi karo oo uu ka qayb qaadan karo guud ahaanba hanaanka kala duwan ee doonaya isaguna inuu isaga daweeyo. Mo Aweys International Hospital sidoo kale waxaa markaasi kugu diyaara dhakhaatiir kaaga timid dalka dibadiisa, gaar ahaana qaaradda Yurub, Jarmalka, oo markaasi isagu kamid ah meelaha caafimaadka adduunka ugu horeeyo, oo doctoorku markaasi isaguna uu mar walba dadaal u gelinayo sidii dad markaasi haqabtiri kara baahida dadka xanuunsan iyaguna ay u helaan. Waxaa intaas dheer daweyn iyo weliba sidoo kale baaritaano xaaladahoodu ay aada u wanaagsan yihiin, gaar ahaana dawaada oo markaasi iyaduna ay yihiin dawooyin ka bedena kuwa kale aad isticmaali kartid ama dalka laga helayo, kuwa oo intooda badan doctoorku ay yihiin kuwa uu ugu talagalay in tayadooda ay wanaagsanaato, laga shaqeeyo, islamarkaana ay noqoto dawo waxtar u leh qofka markaasi isticmaalaya ama la siin karo, iyadoo markaas si fudud qof walba isaguna uu ku isticmaali kara, ayna noqon karto mid markaasi wax badan ka bedeli karta xaaladaha qofka uu ku jiro iyo siyaabaha kala duwan ee iyaduna ay ahayd. Dhammaanba arrimahaasi waxa ay kamid yihiin waxyaabaha markaa.
Dr. Cali Macow Aweys uu kusoo kordhiyey xaruntaasi Maco Aweys International Hospital. Haddii markaasi aad wadatid kaarka caymiska caafimaadka qaran ee loo yaqaano NHIF tana, si fudud ayaad isaga daweyn kartaa oo haddaba aad ku tegi kartaa adoo markaasi daweyntaadu ay tahay mid aada u fudud. Waxaa intaa dheer xarunta kale ee magaalada Muqdisho ee Bondheere iyaduna ku taala, waa xarun weli sideedii u shaqeynaysa, islamarkaana shaqooyinkooda iyo howlaheeda kala duwan wada. Haddaba ciddii markaasi danaynaysa iyaduna haddaba waa ay booqan kartaa, hadday yihiin dadka jooga gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale caasimada ah ee magaalada Muqdisho, oo xaruntaasi iyaguna si weyn ay isaga dabiibi karaan ama ay tegi karaan. Markaasi ciddii u baahan iyaduna xiriir dheeraada oo arrimahaasi ku qotoma, waxa ay la xiriiri kartaa telefonka shaashada ka muuqda, gaar ahaana xilliyada ay xayisiinta soo gelayso ee ugu dambeysa, iyo weliba sidoo kale emailka Dr. Cali Macow Aweys oo isaguna shaashada idinkaga muuqda, gaar ahaana dhinaca midig. Haddaba haddii markaasi adiguna wax fariina aad haysid, haddaba waad usoo diri kartaa doctoorka si markaasi isaguna uu kaaga jawaabo baaritaanadaada iyo waxyaabahaagii horena adoo kusoo lifaaqayo, si markaasi jawaab waafiya doctoorka mar walba uu ku siin karo, isaguna uu kaala shaqeyn karo. Intaa kadib, daawadayaal, barnaamijkeyga sidii caadada ahayd waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qaybood, iyadoo la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddana xanuunka COVID-19 ayaa weli iyaduna carrada kasii jira, saameynteedana ay leedahay, iyadoo markaasi isbedelka cimiladana ay qayb ka tahay. Qaybtii markaasi wacyigelinta uu inoogu sameyn jiray Dr. Cali Macow Aweys, khayr ayaa waa eeba ajri xasanaada lasoo koobi karan ha ka siiyo, halkeedii ayay inooga sii socon doontaa, gaar ahaana arrimaha la xiriira dhinaca iyo markaa iyada arrinta ku iyada waa arrinta ku xeeran dhinaca iyo weliba sidoo kale wacyigelintaasi ku aadan iyaduna dhinaca xanuunka COVID-19. Waxaa sidoo kale iyaduna jirta oo caawa aan ka hadli doonaa xanuunka diabetic, gaar ahaana qeybtiisa labaad iyo type 2-ga, inagoo markaasi toddobaadkii hore ka hadalnay type 1-ka oo markaasi aanu ka sheekeynaynay bal dhibaatooyinka iyo howlaha kala duwan ay leedahay. Hase haatee iyaduna mar kale caawa bal waxun baan ka bidhaamin doonaa isla type 1-kii hore ee toddobaadkii hore tegay. Waxaan rabnaa markaasi inaan si gaar ah caawa aan u xasuusino ama aan markaasi iyaduna si gaar ah aan ugu sheegno dadka qaba xanuunkaasi sokorta ee haddana bisha barakeysan ee Ramadaan doonaya inay soomaan, sida laga rabo in iyaduna ay ula socon karaan isla xanuunkaasi sokorta iyo weliba sidoo kale iska ilaalintooda ee COVID-19-ka iyo weliba sidoo kale markaasi isbedbedelka kala duwan ee dadkaasi iyaguna ay dareemi karaan, oo doctoorka caawa uu ugu talagalay iyaguna dadkaas in waqti fara badan uu siiyo. Taa marka laga soo tago, doctoorku waxaa sidoo kale uu wax u nooga sheegi doonaa isla wacyigelinta iyaduna ku saabsan Ramadaanka iyo dadka waxa looga baahan yahay iyaguna inay sameeyaan hadduu Allaha awoodda la yihahdo, gaar ahaana wax cunka iyo weliba sidoo kale qaabka kale iyaguna ay u baahan yihiin in markaasi ay ku xadidi karaan isla noloshooda kale, maadaama ay ka bedelan tahay 11-kii bilood ee qofka uu wax soo cunayay ama xaaladiisu markaasi ay bedelneyd. Qaybta ugu dambeysa teleefanada ayaan fursad u siin doonaa daawadayaasha sidii iyaguna barnaamijka ay noogala qayb geli lahaayeen, aragtiyada iyo waxyaabaha ay qabaan ee kalena aan markaasi aan u wada wadaagi lahayn anagoo isku duuban. Marka hore aan soo wada dhaweyno Dr. Cali Macow Aweys. Doctor, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin fursaddan wanaagsan annagoo wada jira ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar, wacyigelin, wax walba aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa, Maxamedow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqtil xaadir aan la joogo, inaan toos u salaamo, idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Doctor Cali Macow Aweys aad iyo aad buu umahadsan yahay, annagana soo dhawow ayaan mar kale leenahay. Daawadayaal, sidii marka hore baanu idiin sheegnay, waxaan ku bilaabi doonaa arrinta COVID-19 hadduu Allaha awoodda la yihahdo. Covid kadibna doctoorka ayaan su-aalo yar ka weydiin doonaa arrinta Ramadaanka iyo markaasi iyadana bulshada waxa looga baahan yahay. Kadibna waxaan sii gudageli doonaa hadduu Alla idmo arrinta ku aadan xanuunka diabetic, gaar ahaana qeybtiisa labaad oo doctoorka caawa uu inoogu talagalay iyaduna in markaasi dadka qaba xanuunkaasi sokorta iyaduna bal arrintaasi ay ka hadli karaan. Waxaad la socotaan in toddobaadkii hore aynu ka hadalnay qaybta koobaad ee diabetica, gaar ahaana type 1-ka waxaa loo yaqaano. Caawa type 2-ga ayaan ka hadli doonaa. Type 1 iyo type 2 maxaa udhexeeya? Sideese ku kala yimaadaan? Type 1, type 2 ma isu bedeli karaa? Kee khatar badan? Iyo waxyaabo badan oo noo soo socda ayaan aad uga hadli doonaa, falanqeyn doonaa iyagana hadduu Alla idmo. Mar kale doctoorka aan ka codsado arrintii COVID iyo wacyigelintii isaguna. Doctor, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo, horta waxaan rabaa halkan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, inaan idhaahdo Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahay soonka kheyrkiisa Allahna soo aadiyo kulligeynaba.
Markaan dib ugu soo noqdo cudurkan COVID-19 coronavirus, wax badan aan ka hadalnay, haddana xoogaa aan ka taataabanaynaa. Inkastoo hadda Kenya la yidhi sanka yaan la xiranin banaanka haddii aad socoto, laakiin baabuur haddaad ku socoto iyo haddii cisbitaal aad tegeyso iyo bulsho haddii aad tegeyso, adiga sanka xiro, taasaa lagu yidhi. Laakiin cudurkan coronavirus weli ma uuna dhammaanin. Adduunka wuxuu ku hayaa weliba fara kulul uu ku hayaa, weliba khaasatan UK, khaasatan Yurub, khaasatan Maraykanka. Aad iyo aad buu fara kulul ugu hayaa oo dad baa u dhammaanaya. Markii hore waxay ahayd alpha corona, marka labaad wuxuu ahaa gamma mid la yidhaahdo, delta mid la yidhaahdo ayaa soo baxay 2011-kii. Hadda waxaan maraynaa omicron mid la yidhaahdo oo weliba hadda B2 la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa laftigiisa haddana inuu nuuc kale ka soo dhexbaxo oo ka soo dhasho. China hadda waa dee dhibaato badan baa ka haysaa weliba, yaanan ilaawin, oo laftigeeda hadda meelal qaarkood si Shanghai oo kale way xiran tahay oo wax geli karana male, wax ka soo bixi karana male. Cudurkii aa ku saaqay, dad baa u dhammaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, annaga hadda Soomaalida noqosaysaaye, Soomaaliyey, cudurkan COVID-19 yaan la yaraysanin. Cudurkan ka hortag buu leeyahay, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Ka hortagiisa waxaa ka mid ah afkaas inaad xirato, gacnahaada inaad dhaqato, bulsho isku imaanayso sidii allabariga iyo arooska iyo wixii la mid a aad ka dheeraato, oo haddii aad tegaysana afka aad ka xirato, aadan bulshadaas aadan dhexgelin, meelaha loosku imaanayo oo dhan ba aad ka taxadarto. Waa hal qodob. Qodobka labaada waxaa ka mid ah tallaalada adduunka ka jira, sidii BioNTech, Pfizer, Moderna, sidii Johnson and Johnson oo hadda weliba la joojiyey, maaragtay, in productionkiisa la suubiyo, AstraZeneca oo Ingiriiska ka soo baxo, Oxford la yidhaahdo, marka Sputnik mid la yidhaahdo Russia ka soo baxa, iyo mid kaloo maaragtay Sinovac la yidhaahdo. Intaasba haddaad fursad u hesho, meel allaala meeshaad joogto, haddaad China joogto iyo haddaad Russia joogto, haddaad Europe joogto, kii aad fursad u hesho qaado, ha ka jixin jixin. Maxaa dhacay dheh, cudurkan wax kale aad uga amaan heli karto male ilaa aad tallaalka qaadato maahan. Dad waxaa jira, maaragtay, 2020-kii cudurkan ku dhacay, ma jirin talaal, ka hortag ma jirin, dad badanaa u dhammaaday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan yaa la yaraysan.
Aad buu u mahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys. Waxay ila tahay wacyigelintaasi inay qayb ka tahay kuwii horeyba aan u qaadan jirnay oo doctoorku inoogu talagalay, waanu uga mahad celinaynaa. Doctore, mar kale adiga laftigaaga iyo bulshada Soomaaliyeed waxaanu leenahay Ramadaan mubaarak, maadaama berri Ramadaan tahay, xanuunka diabeticana uu noo laaban yahay. 11 bilood baa wax la cunayay, wax la cabayay, dadku siday rabaan ay u socdeen. Waqtigu waqtigii hore way ka duwan tahay, maadaama wacyigelinta ay ka mid tahay. Bal daqiiqad ama labo bal waxaad inoogu soo koobtaa maxay tahay waxa looga baahan yahay caafimaad ahaan dadka bisha barakaysan ee Ramadaan, sideese markaasi iyadu isu waafaqi karaan dadka xanuunada gaarka ah qaba iyo in bisha Ramadaan iyaguna ay ka faa'iidaystaan?
Maxamed Cibaar Deeriye, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan waa tan ugu muhiimsan hadda Ramadaanka ee bilaabanaya beritoole hadduu Alla idmo. Waxaa loo baahan yahay, Soomaalida kolley kolley ma oqoonsanaba. Haddii aan runta kuu sheego, Soomaalida ma oqoonsana. Waxaa loogu talagalay oo diinta Islaamka ee ugu dalagashay bishaas Ramadaanka in la soomo. Waxaa loogu talagalay waxa waaye caylka in lagu rido, cuntada in la yareeyo, in ma taqaannaa caafimaadka uu kuusoo dego, caafimaadkaa kuusoo degaya cayilka markaad yarayso. Qof walbaa og, mataqaana, cilmi kastaa ku jira markii cayilka la yareeyo inuu caafimaad imaanayo. Ilaah baa caafimaad haya. Marka annagana haddii aan Soomaali nahay, markii la adimo aan ka bilaabaynaa ilaa saxuurta, haddii waa la isku xaabinayaa. Markaas haddana waxaa lagu leeyahay markay bisha Ramadaan dhammaato, Allah, Ramadaanka aniga waa ku cayilay, wallaahi waa ku cayilay, aad iyo aad baan ku cayilay, kheyrkii baan ku cayilay. Cayilkaas kheyr ma aha, runtii kheyr ma aha. Waxaa loogu talagalay in yar caloosha inaad siiso oo bishaas aad runtii caloosha barto inay cuntada yar ay cunto. Maahane ma taqaannaa maqribkii markii la afuro galaas biyo qabow horta in la isku daadiyo oo calooshaada laftigeeda dhibaata ka gaaraysa.
Saambuus iyo balaayo iyo jinni iyo bur iyo laysku xaabiyo, haddana la keeno maaragtay hilib iyo bariis. Marka Soomaalida waxay jeceshahay markaas qofba qofka kale ayuuba ufaanaya, haba waxa miiska lasoo saarayo ama ma taqaannaa gogasha la keenayo. Wax faangalana ma aha. Ramadaanka waxaa la rabaa in jirka la nadiifiyo. Diinta saasay ugu talagashay in la nadiifiyo, laakiin haddee nadaafa ma jirtee, waa laisku xaawinaya, markaasaa laiska bararaya, markaasaa laleeyahay ani ramadaanka allah ramadaanka waa ku cayili. Maxaa ugu cayili weysaa? Dee habeenkii o dhan cunto aad jiifato, aadan kicin oo aadan soconin, waa ku cayilaysaa dabcan. Waxaan waa hunguri, waxaa cunaysa wax macmacaan, timir isku xaabi, bur isku xaabi, saambuus isku, adiga cunid unbaa ku jirtaa habeenkii oo dhan. Marka taas waxaan leeyahay ha laga yaraysto. Caloosha ayaa cudurkaa gelaya oo gastritis xunaa kugu dhacaya haddii culeyskaas ma qaadi karto oo adiga ay u baratay calooshii, waxay baratay subax in la cuno, duur in la cuno, habeen in la cuno, wakti gaaban waa lagu shubayaa. Taas caloosha waa dhibaysaa, qodob weeyaan, waa ku dilaysaaba caloosha, waa cuduraa kugu imaanayo aan fiicnayn. Marka taas lafteeda ha laga feejignaado. Ma taqaannaa markii afurka la gaaro, waxaan tala ku siinayaa, Maxamedow, in marka ugu horeysa timir la qaato, biyaha aan la taabanin, xoogaa yaroo ma taqaannaa shaah ama qaxwa diiran in lagu cuno. Horta caloosha inay hesho wax diiran, aana galaas biyo qaboo lagu qabsanin. Markay waxaas diiran ay hesho oo caloosha ay aragto inay wax galeen, saddexda timir markaad cunto oo xoogaa yar shaah ama qaxwo ama wixii adi aad jeceshahay aad cabto oo caloosha waxay galaan, markaas kadib biyo cab. Caloosha way qaadi kartaa. Laakiin haddii calooshii oo eber ah oo maanta dhan ay eber ahayd, xalay 10 saac ilaa maanta 12 saac ay baahneed, haddaad ku qabato galaas biyo qaboow, qabac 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 kasiisa, horta caloosha way ku dhufanaysaa gow.
Baahnay. Biyo ku
Haddee annaga beeshinkaas waa jecelnahay haddii noo yimaadiin, ilaa lacagan ka shaqaysanaynaa, laakiin waxaan leeyahay ha isdilina, iska ilaaliya cuntooyinkaas.
Waa hagaag. Dadka xanuunada gaarka ah qaba iyaga markaad noo raacaysa hal daqiiqo wax ka yar.
Markaan dib ugu soo noqdo cudurka gaarka dadka qaba, horta dadka dhiigkarka qaba maba loo rababa habeenkii wax badan inay daldalaan. Daawadoodana ma taqaannaa afur ka bacdi, saxuur ka bacdi ay qaadan karaan hadday laba jeer tahay, saasaa loo qaataa. Waa dadka dhibka ugu fara badan qaba, dadka ma taqaannaa beerka laga hayo iyo kuwa sambabaka laga hayo iyo kuwa lafaha laga hayo iyo kuwaas oo dhan saxuurta ka bacdi iyo cishaha iyo afur ka bacdi ay dawadooda qaadan karaan. Dadka ugu dhib badan ee dhibaata fara badan qaba waa dadka sokorta.
Waa caawa aan ka hadli doona.
Aan caawa ka hadlayno ayaa ugu muhiimsan. Kuwaas waxa weeyaan daawooyinkooda wataan wiigii hore ka hadalnay type one-ka. Type 1 waxa waaye horta soon iyo isma qaadi karaan absolutely. Maxaa dhacay dhe? Type one-ka cirbadoo qaadanaya subax iyo habeen. Hadduu qof cirbad qaadanayo subax iyo habeen ama duhurna ku jiro, ma yeeli karo cunto la'aan, ma soconayso. Horta ninka type one-ka qaba ma soomi karo. Marka haddii aan isweydino kan type one-ka qaba maxaa lagu gartaa? Type one-ka ninka qaba waxaa lagu gartaa sida uu dhaqsaa badan oo caatoobaa, haraad fada badan uu leeyahay, 24 saacadood waxau qabaa maaragtay energy aan dhammaanayn, orod iyo wax shuban waa leeyahay. Adiga waa qof aan seexan karin habeenkii, hurda male. Qofkaas waa washdabaa ku shidan.
Aad iyo aad.
Marka taas waa type one-ka. Type one-ka ramadaanka looma ogola.
Waa xaaladiisa adag. Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr. Cali Maco Aweys. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa qaybihii markaasi aan ugu talagalnay wacyigelinta iyo bulshada iyo baraarujinteeda. Iminkana waxaad u diyaar garoobeysaan barnaamijkeygii, gaar ahaana type 2 oon caawa ka hadlayno oo la xiriirta arrimahaasi sokorta. Wax yar unbuu kala taaban doonaa doctorku type 1, laakiin dib uguma noqon doonaa maadaama toddobaadkii hore aan ka hadalnay, haddana qayb ka mid ah weli uu noo sii taabtay. Hadduu Allaha awooda leeyahay, bal waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo qaybahaasi o dhan ayaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Gorrow diyaar garooba.
Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Isu soo noqod wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan, khiyaartiina la socotay, Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay mar kale. Caawa waxaynu ka hadlaynaa xanuunka sokorta qeybtiisa labaad ama type 2-ga loo yaqaano. Toddobaadkii hore waxaanu soo qaadnay type 1-ka. Haddaba type 1 iyo type 2 maxay ku kala duwan yihiin? Dawo ahaan se ma iswadaagaan oo laba xanuun oo markaasi dawooyinkooda wadaaga iyaguna ma yihiin? Maxaase lagu kala gartaa? Sidayse ku kala yimaadaan? Dhammaantoodba mar kale ayaan siin doonaa hadduu Alla idmo. Eeba ajir iyo xasanaadaan lasoo koobi karin ha ka siiya Dr. Cali Macow Aweys oo markaasi ugu talagalay bulshada inay ka faa'iidaystaan. Haddaba fursadda markaasi aan u keenay xanuunkan diabetica ama sokorta oo aanu usoo horumarinay waxa ay qayb ka tahay maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan la galay, dad fara badan oo xanuunkaasi la noolna ay jiraan, in iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo markaasi wixii su-aalaha ay qabaan ay doctoorka weydiiyaan, iyagoo markaasi doonaya in dadkaasi ay soonkooda sii wataan, daweyntoodana ay sii wataan, xanuunkaasina markaasi iyagu ay la dagaalamaan si ugu dambeyn iyagu ay markaasi uga guulgaaraan. Haddaba sideed uga guulgaari kartaa iyo waxyaabahaasi oo dhan mar kale doctoorka ayaan siin doonaa hadduu Allaha awood ilaa. Soo dhawo mar kale, Dr. Cali Macow Aweys.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga caawa rabno inaan ka hadlno oon usoo qaadanay Ramadaanka daraaddiis. Horta type 1 wiigii horena waa ka hadalnay, haddana waa ka hadalnay, haddana waa sheegaynaa. Type 1 5 jirkuu kugu dhici karaa ilaa 80 jir. Waxaan irbad ahayna ma jiro. Hadduu kugu dhacana, carruurta waxay ku garataa hooyadood ninkan oo biyo badan cabaya, kaadi fara badan iyo cunta gaajo fara badan leh, oon maanta dhan ordaya, khararab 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 khararab. War maxaa ka qaldan ninkan? Waxbaa ka qaldana. Markaas waay markay ay takhtar intay u tagto u sheegto, cunugeyga cuntana waa cunayaa, ma cayilna male, jir male, waxbaa ka qaldan. Dakhtarka haddii uu garto cudurka, markaas horuu ka fiirinayaa sokorta, waana la ogyahay. Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay in loo qoondeeyo. 5 jirkuu kugu imaan karaa ilaa 80 jirka. Marka cudurkan waxa waaye nasasha male. Hadduu qofkii qabaa oo babababababa, adiga ma fariisanayo, fadhi male, shuban uu leeyahay, waa ordayaa, hurda male maalinkaas oo dhan, waa matoor adiga shidan aan damayn. Waa type 1-ka. Type 1-ka marka Ramadaan looguma talagelin. Marke maxaa dhacay dhe? Cirbadaha subaxii iyo habeenkii, marmara xataa duhurkii loo baahan yahay in la qaato. Ramadaan ma jiro. Hadduu qofkaas Ramadaan sameeyo, wuxuu gelayaa coma diabetic uu gelayaa oona kasoo kici karin. Hadduu nasiib leeyahay, Ilaahay uu ka badbaadiyey mooyaane, waa khatar. Marka waxaan leeyahay dadka type 1 qaba ha isku dayina inaad soontaan. Markaan laakiin dib u raacno type 2 waxaa la yidhaahdo type 2, 10 jirka aad dareemi wuu kugu bilaaban karaa, laakiin ma garanaysid, ma dareemaysid. Maxaa dhacay dhe? Jirkaaga isdhimi maayo, wax ma isdhimaayo, wuuna kugu jiraa, jirkaaga wuu ku jiraa 10 jir markaa tahay. Goormoo yimaadaa marka? Wuxuu ku imaanayaa cayilka.
Boqolkiiba waxaa la leeyahay hadda 85%, 90% type 2 waa. Type 1-ka waa yar yahay, dad yar waay gaban, laakiin type 2-ga waa mid aad iyo aad u dhib badan. Weliba hadda haddii aan Soomaalida u sheego, bisha Ramadaanka dad badanaa type 2-ga ku dhacaya, sokorta la yidhaahdo. Maxaa keena type 2-ga oo ugu badan? Dhaxal wuu galaa, waa run, waa wax yar, laakiin 85% cayil iyo fadhi badan aan la soconayn iyo cunto badan. Hadda bisha Ramadaanka wataan hadda sheegay, fadhiga badan ha la iska daayo, cunta fara badan ayaan la cunin. Wixii diinta ugu galo talagashay waxa waaye in jirka uu isdhimo, in ma taqaannaa uu sii zaa'ido looguma talagelin. Marka cayilka, fadhi badan iyo cunto iska soconaysa, cunta la cunaayo, kaas ayaa ugu daran. Marka ha la iska ilaaliyo ayaan leeyahay. Marka type 2-ga 85%, 90% cayilka u badan yahay. Marka maxaa kugu dhacaya type 2-ga oo type 1-ka weliba uu ku yar yahay? Type 1-ka hadduu taxadaro, markii 5 jir waa lagugu barayaa cirbadahaagii, noloshadaadii, waxaaga haddii lagu qoondeeyo waa la qabsanaysaa. Laakiin qofkan nin weyn ah oo u bartay subax iyo duhur iyo casho inuu daldalo, fadhigana marka oo iska fadhiyo, dhibaatada ugu badan ka imaanaya waxa waaye type 2-ga waxaa ku imaanaya keliyaha inaad beesho oo kelida la dhaqo, dialysis inaad gasho, wadnaha inaad beesho, indhaha inaad beesho, polyneuropathy waxa la yidhaha, neervo iyo murqa inuu ku galo adiga. Marka waxa waaye qof socdoo dhintay baad naqanaysaa. Sokorta haddaadan iska adkaanin way ku dilanaysaa. Type 2-ga kaniin bay leedahay. Kaniinka haddii toosa u qaadato oo cuntooyinkii lagu yidhaahdo iska daana aad iska dayso, kuwii cun lagu yidhahdana aad cunto, inkastoo annaga Soomaaliya haddaan nahay aanan iska adkayn, maanta micno male isii shade, wax ma dhibaayo, bal isii wada, wax macno male, dawaan qaadanaya isii. Marka annaga waa isnaqaanaa, Soomaali si fiican isu naqaanaa. Marka ma suuragelayso. Marka muxuu kaloo kugu sameynayaa type 2-ga? Haddii controlkaaga uu jirin oo cayilkaaga sii bato, lafahaaga osteoarthritis ku imaanaya, lafahaaga culeysa fuulaya. Jilbahan iyo simankaana looguma talagelin culeyska, culeys go-ana loogu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay. Haddii ka badato lafahaagii baa qalloocanaya, way laabmayaan, adigii baa laalaabmaya, carjawgiyaa kaa dhammaanaya. Marka waa adiga waxba waxba kale ku xiran yahay. Marka sokorta haddii aad ka taxadarto oo daawada toos u qaadato oo cuntadaada aad qoondaysato oo habeen walba hal saac iyo bar, 2 saacadood aad socoto, iska gubto, dhib kuu imaan maayo. Marka waxaa kaloo jira, Maxamed Cibaar Diiriye, 90% kuwa sokorta u dhinta waa type 2.
Dadka u dhinta.
Type 2 ha kooma gala ayagaa u badan, inkastoo ganacii insulin wuu soo daadinayaa, weliba insulinku filan ayaa ku jira jirka, hyper insulinismus aa la yihahdaa, insulinku waa ku badan yahay, laakiin cayilkiyaa ku fara badan, aad buu u cayilan yahay, fat badan baa saaran. Adiga dhibaataa meesha taalo. Marka glucoskii, maaragta, sokortii aan gelaynba jirkii gelaynin, marka dhiiggay ku haraysaa, dhibaatada meesha ka imaanaysaa. Marka haddii daawada lagu qoondeeyo, lagu siiyo kaniinka, dhib ma jiro. Kaniinka haddaa qaadaysid wuu kaa degayaa. Marka weliba hadda type 2-ga dadka qaba waxaan leeyahay, afurka intaadan afurin ka hor ayaa daawada la qaadanayaa, markaas kadib baa la afurayaa. Intan saxuurta la cunin ka hor baa la qaadanayaa, markaasaa la saxuurinaya. Haddii saddex jeer laguu qoray oo aad subax iyo duhur iyo habeen ay tahayna, afurka ka hor, cashada ka hor, saxuurta ka hor. Haddii saasaa isu qoondaysato, cuntadaadana aad ilaaliso, dhib ku gaari maayo. Bisha Ramadaanka adoo nidaam oo fiican oo caafimaad qabaad ka soo baxaysa hadduu Alla idmo. Markaa lagu dadaalo.
Waayahay, labadan xanuun marka la isgarab dhigo, khatar ahaan keebaa badan marka type 2-ga iyo type 1-ka laga hadlayo? Ma isku wax baa sababa mase siyaabo kala duwan bay iyaguna qofka ugu yimaadaan?
Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. 90% waxaa khatar ah kan type 2-ga la yidhaahdo.
Type 1 khatar ma leh. Khatartiisa waxa weeyaan intaa cirbad isdurto haddaadan cunto cunin, markaas waay marka aad coma gelayso oo dad aad dilayso. Laakiin type 2-ga maalin walba ayagaa dhammaada. Kuwa type 2-ga waa kuwa maalin walba dhinta. Ilaah baa wax dile, maalin walba ay dilato sokorta dilato. Kuwa meelaha dhan jiifa ee keliyaha laga dhaqaayo waa sokorta type 2-ga. Kuwa wadnaha laga hayo aan neefsan karin oo meelaha orda ahda ku hayo waa type 2. Kuwa aan socon karin oo lugaha eberka ama stroke qaba waa type 2.
Waayahay, dadka type 2-ga qaba sidee marka Ramadaanka uga faa'iidaysan karaan iyaguna iyadoo xaaladahaasi ay taagantahay?
Maxamed Cibaar Diiri, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Dadkaas waxay ugu faa'iidaysan karaan, waxay samayn karaan daawadooda inay si toos u qaataan, cuntooyinkooda inay qoondeeyaan, habeen walbana ay socdaan. Intaas haddii la suubiyo 100% wa ee waxaa daran. Hadda waxaan tusaynaa horta type 2-ga waxaa la yidhaha diabetic ya 90% waad arkaysaan dhibka uu leeyahay. 90% waa dad kuwa ugu badan ee dhibaatada soo gaarta. Type 1 ma aha, type 2 waay. Waad arkaa populationka la sheegayo. Marka halkaas calooshii, beerkii iyo ganacii baad arkaysaa iyo mindhicirada. Caloosha iyo mindhicirta waxaa u dhexeeya bahalkaas cad waa ganaca. Bahalkan cad aad arkaysaan waa ganaca dhexda ku jiro. Kaas ayaa insuliinka soo daynaya. Beerka iyo xamiitada kor, caloosha dhinacan oo midigta ah, meeshaas waa calooshii oo cuntadii soo gelaysa. Marka ganaca loo sheegaya cuntaa soo gashay. Ganaca wuxuu ku xiran yahay caloosha, hadda ka hor aan ka hadalnay. Marka caloosha waa kaas, wuxuu deynayaa insuliinkii buu soo deynayaa, meeshuu kusoo shubayaa. Markuu kusoo shubo, marqihiyaa loo diraya, xididihiyaa loo dirayaa. Waa kaa oo insuliinkii iyo sokortii jiid aad arkaysaa waa glucose, kan buluugana waa insuliinkii. Insuliin aad u fara badan jooga, laakiin ma gelayo, sokortii ma gelayso, ma aragtay, jirkii ma gelayso. Maxaa dhacay dheh? Insuliinkiyaa ku badan, jirkiyaa aad iyo aad oo xoog badan. Jirka hadduu badan yahay, fiiri hadda insuliinka aad arkayso midigta, insuliinkiya high aday, glucoseka high u noqonaa, insuliinkiina high u noqonaya. Qofkan cunta hadduu daldalo asoo cayilkaas qaba, pancreaska waa shaqaynaya, wuu shaqaynaya, wuu shaqaynaya, ma karo. Hadda insulinka levelkiisa hor uu gaaray, hoos uu dhacayaa, marka dambe low uu noqonaya. Dhibka imaanaya waxa weeyaan oo koomada loo gelayo waa taas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys. Aad iyo aad baana ugu mahad celinaynaa mar kale sida quruxda badan ee markaasi inoogu sharaxay ama tusaalooyinkaasi kala duwan uu markaa iyadana inoo siiyey. Waxaan aad markaasi iyadana u dareensanahay in dadka qaba xanuunkaasi sokorta in ay ka faa'iidaystaan, ayna qaataan talooyinka dhakhtarka iyo sida markaasi iyagu ay u maareyn karaan dhinaca xanuunkaasi. Qof walba markaa waxaa wanaagsan inuu la socdo xaaladiisa caafimaad iyo sida ay tahay. Daawadayaal, u diyaar garooba khadadka taleefanada. Taleefanka shaashada idin kaga muuqda ayaad wixii fursad aad haysataan haddaba aad uga faa'iidaysan kartaan, adinkoo sidoo kale barnaamijka qaybtiina ka qaadan kara, aragtiyada kala duwan ee aad leedihiinna markasta aad nala wadaagi kartaan hadduu Alla idmo, hadduu yahay xanuunkan iyo xanuunada kale ee saameynta ku leh guud ahaanba dhinaca bulshada kala duwan, taasoo markaasi aan wada ognahay in markaa dhibaatooyin aan lasoo koobi karin iyaduna ay leedahay dhinacaasi sokorta. Khadadka taleefanada ayaan eegi doonaa iyo daawadayaasha markaasi doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan iyaguna, hadduu Allaha awoodi la yihahdo, oo aan fursad u siinayna caawa mar kale in iyaguna aragtidooda iyo waxyaabaha lawidka ay nala wadaagaan. Mar kale annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka, Iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Mo Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Mo Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waayahay daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, weli barnaamijkaygii ayaynu ku guda jirnaa, gaar ahaana qaybtiisii ugu dambeeyey ee dhinaca taleefanada. Fursadda waxaan siin doonaa daawadayaasha, hadduu Allaha uwada la yiraahdo, si aragtiyadooda iyaguna ay noola wadaagaan, wixii markaasi ay qabaan oo ku aadan aragtina ay haddaba iyaguna inala wadaagi karaan. Barnaamijka daawade waad nagala qayb qaadan kartaa adoo soo garaacaya taleefanka iminkaba shaashada idinkaga muuqda, oo haddaba aragtiyadiina idinkuna aad nala wadaagi kartaan hadduu Allaha awooda la yiraahdo. Wax kasta oo su-aale aad qabtaan oo ku aadan arrimaha la xiriira dhinaca Ramadaanka, hadday tahay dhinaca iyo xanuunkan diabetica caawa aanu ka hadlaynay, hadday tahay iyo xanuunada kale, dhammaanba haddaba waad nala wadaagi kartaan, oo wixii aragti adinkuna aad qabtaan iminkaba waad nagu darsan kartaan hadduu Allaha awooda la yihahdo. Daawadaha ugu horreeya caawa barnaamijka ka qayb galaya ayaan siinaya. Waxaanse rabaa inaan idinka codsado inaad naga gaabisaan TV-yada xilliga markaasi barnaamijka adinkuna aad ka qayb galaysa. Khadka hore, hallo STN, hallo.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Waxaan ka soo wacayaa magaalada Lafey oo la yidhaha magaalada Lafey.
Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Baadiyo oo ugu magac dheer, waxaa la yidhahdaa Maxamed Aftiin.
Maxamed Baadiyow miya?
Haa.
Haye Maxamedow, su-aashaada?
Su-aashaydu waxay tahay.
Haye.
Iyo habeenkii ma saxdano, maalintiin waa fiyubahay, habeenkii markaad saxdana malaria ayay qabanaysa.
Iigu celi hal, ii raalow Maxamedow, mar iisoo bilow, maxay tiri?
Waa ka go'ay, waa ka go'ay.
Waa yahay, Maxamed khadka ayaa ka go'ay, inuu dib ugu soo noqdo ayaan rajeynaya hadduu Alle
Habeenkii malaria qabanaysa buu ku yiri.
Intaa keliya dee habeenka qofka malaria qabanaysa waa su-aal dhamaystiran maahan oo jawaabteeda la bixin karo. Maxamedow, soo noqon ku leeyahay mar kale hadduu Alle idmo. Daawadaha xiga khadka taleefonka soo gelaya ayaan mar kalaasna aragtidiisa siinaynaa si bal markaa isiguna uga faa'iidaysan karo. Maxamedna waa sugi doonaa inta waqtiga hadduu Ilaahay idmo inuu dib ugu soo noqdo. Khadka xigaan siiyo. Hallo STN, hallo. Waa hagaag, daawadahaasna khadka ayuu ka maqan yahay, inuuse dib ugu soo noqdo ayaan rajeynayaa mar kale hadduu Allaha uwada la yihahdo, si isaguna aragtidiisa uu inoola wadaago ama wixii su-aal ay qabaan ee kale ayna la wadaagi karaan. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay iska gaabiyaan TV-yada xilliyada ay doonayaan in iyaguna barnaamijka ay nagala qayb qaataan. Su-aalahaadna weydiin kartaan waxaa kamid a kuwa ku saabsan arrimaha la xiriira dhinaca Ramadaanka iyo qofka caafimaadkiisa sida isaguna uu u ilaalin karo ama uga qayb gali karo qaybaha kala duwan isaguna uu doonayo in markaasi uu sare ugu sii qaado. Waa marka koobaad. Marka labaad, waxaa kaloo sidoo kale aadna weydiin kartaan qaybaha kale la xiriira xanuunka caawa aanu ka hadlayna. Khadka xigaan siiyo. Halo STN.
Hello.
Soo dhow walaal, magacaagii, meeshaad naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacayaa Naaro.
Narok, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Xasan Maxamed.
Xasan, soo dhawow.
Walaal, waxaan weydiin lahaa dhakhtarka.
Haye, codkaagana sare iigu qaad wax yar.
Waxaan dareemayaa xanuun oo xagga lafaha ah.
Lafaha?
Aa.
Waaya.
Sida jilbaha iyo murqaha.
Haye.
Marka xanuunkana in badan buu ihayay.
Haye.
Marka xanuunkaasaan dareemaya, aan weydiin lahaa.
Marka dhakhtar ma u tagtay oo horey bal tijaabooyin wax lamida ma uga qaade?
Waqti hore dhakhtar waan u tagay, wuxuu igu sheegay arthritis.
Igu celi.
Arthritis.
Arthritis buu ku yidhi?
Hello.
Ha Xasan, waan ku maqlayaa.
Muddo 2 sano ka hore ah.
Haye.
Yaa dhakhtar wuxuu igu sheegay arthritis.
Waaya.
Lagu daaweeye.
Marka kadib dhowr jeer aan iska baaray oo laguma sheegin.
Marka ma isdaaweysay xilligaas ayada ahayd?
Ya.
Xilliga ayadaa ma isdaaweysay?
2 sano ka hore ahayd.
2 sano ka hor. Da-daadu waa imisa?
42.
Waayahay, waad mahadsan tahay Xasan oo jawaabtaada waxaan u gudbinaynaa doctoorka. Waxaan rajeynayaa inaad heli doonto jawaab kugu habboon hadduu Ilahay ma aad ula soco u dhegeyso.
Insha Allah.
Xasan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga iyo Star TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Nairobi, magaalada la yidhaahdo Narok. Ummadda Soomaaliyeed ee degan meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay, adiga ugu horeeya Xasanow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasanow, arthritis haddii lagugu sheegay, waxyaala qaarkooda lagaa baaray, raaja lagu saaray oo jilbaha lagaa saaray oo simankaa lagaa saaray. Haddii aan jilbaha iyo simanka raaja la saarin, arthritis aa qabtaa keliya ma suuragelayso. Waxaa kaloo jira dhiigag ma taqaannaa ka mid ah sidii CRP ka mid ah wax la yidhaahdo oo lagu ogaan karo, iyo ESR wax la dhaho oo lagu ogaan karo inaad qabto, maaragtay, arthritiskaas iyo in kale. Horta taas waa mid hal qodob weeyaan. Haddaad cayil qabto oo aad qof cayilan tahay, waa dhici kartaa arthritiskaas inuu ku hayo, laakiin dawuu leeyahay, subxaana Allah, waa la daweyn karaa. Wax aan la daaweyn karin maanta ma jiro oo cudurrada aan adagoo kansarka lagu sheegay ma ahane. Marka adiga waxaad u baahan tahay weliba khaasatan waxaan ku leeyahay keliyaha lagaa fiiriyo, kaadida la fiiriyo laftigood. Haddii keliyaha iyo kaada heysta iyo lagaa haysta, xataa waxaa jira murqa xanuun ay leeyihiin iyo jilba xanuun. Marka waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican oo mataqaan waxaan aqoontiisa le u tag. 2 sano waa dheer tahay, muddo badan waay. Waa lagaa daweyn karay waktigan, ammaanaad ka heli kartay oo banaanku kaa mari lahaa, laakiin 2 sano haddii wixii aad weli ku socoto, dhibkuma yara. Marka waxaad yeelaysaa jilbaha raaja ha la saaro, ma taqaannaa simankana raaja ha la saaro. Hadduu arthritis jiro, meeshaa laga ogaanaa, daawadiisaa lagu siinaa, calcium, vitamin D balaya lagu siinaa iyo dawo lafaha. Sheekadaas meeshay ku dhammaanaysa hadduu Alla idmo. Waxaa laakiin laga yaabaa haddiiba 42 aad jirto, daawada qaarkood inaadan deyn karin oo aad wadanayso ilaa muddo. Weliba anti inflammationka waxa la yidhahda lafaha loogu talagalay, taas inaad wadan doonto wakti dheer ayaan u malaynayaa. Maxaa dhacay dhe, arthritiska wax soo noqon kara maaha, markii carajowga intuu dhammaado ayaa lafihii istaabanaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys. Waxay ila tahay Xasanna jawaab ku habboon in isaguna uu helay oo doctoorkuusiiya weliba aad u faahfaahsan. Khadka xigaan siinaya. Hallo STN.
Halo, waa Mahad Kulow Garaado Lefe joogo.
Igu celi.
Mahad Kulow Garaado Lefe joogo.
Mahad, haye, soo dhawow su-aashaada.
Horta number one waxaan salaamayaa saaxiibkay dhakhtarkayna Macow Aweys.
Haye.
Waxaan ku salaama diinta Islaamka, ku salaama dhegeystiisan ku jeclahay.
Haye.
Waa lagu salaamay.
Tii labaad waxaan ku weydiinaa gadaasha meesha daarda ku weydiinaya sokortaan kuleed ma weyd.
Igu celi.
Daarda mowt waxaan weydiiyey sokoraan weydiiyey oo sokoraan qaban dhahay, mana cabnaan dhahay mowt.
Haye.
Gadaash laba jeer cab.
Laba jeer baa gadaasho cabirtay?
Aa, saddex weli.
Saddex jeer baa cabirtay?
Aa.
Haye.
Mar 5 point ay noqotay, mar 6 point ay noqotay, marna 8 point ay noqotay.
Mar 5 point baa noqotay, marna lix, marna sideed.
Aa.
Haye.
Marka baashaasi ku socoto daawo ma cuni karaa inay weydiisaan rabaa.
Dawo sokortaada marka type t we, type k we?
Maya, maya, oo kuu sheegay ani igu soo wareeji.
Shan.
Mahado, mahadow, haye, doctoorka la soco marka.
Aa, san waa beri aan ku wada hadla saddex saddex baan ku fiirinaya.
Haye, doctoorka marka bal dhegeyso jawaabtiisa, Mahad.
Intoo degan yahay?
Lafe.
Mahadow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, anigana waa ku salaamayaa. Aad iyo aad baan idin jeclahay laftigay. Soomaalida weliba Kenya joogto aadaan u jeclahay, inkastoo Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan aan aada u jeclahay. Marka aan dib kugu soo noqdo, Xasanow, horta meesha aad joogto, ummadda Soomaaliyada joogto, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adiga ugu horeysid. Marka labaad, hadday 5 iyo 6 iyo 8 ay noqotay, daawo ma u baahnid, daawo ma u baahnid. Cuntada leekastoo ilaali. 5 caadi waaye, lixna caadi waaye, sideeddaa wax yar, laakiin 8 way noqon kartaa. Daawo ha qaadanin, daawo adiga ma lagugu talagelin, bas macmacaan kale kastoo iska ilaali, wax kala ha suubinin.
Waa hagaag. Waxay ila tahay inay tahay jawaab lasoo gaabiyey oo aad markaasi ugu habboon daawadahaasi Mahad oo Lafay naga soo wacay in isaguna uu aad ula socon karo. Daawadaha kale khadka ku jira ayaan siinaya mar kale. Hallo STN. Hallo. Waa hagaag, daawadahaasi khadka ayuu ka maqan yahay, inuu dib ugu soo noqdo ayaan rajeynaya. Khadka xiga aan siiyo. Hallo STN.
Hello.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma, soo dhawow.
Salaamada caafimaadka.
Magacaaga ii sheeg.
Walaalow, magacaygu waxaa la dhahaa Iftiin Axmed Cumar baa la dhahaa.
Iftiin, xageed naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacaya magaalada Garissa.
Haye, su-aashaada u gudub.
Walaalow, su-aashaydu waxaan rabaa caawa dhakhtarka la wadaaga aniga aan jeclahay.
Haye.
Waxaa i daashadinayo bahal xanuun ah ayaa jidhka iga daashaday.
Haye, muxuu aha xanuunkaas?
Haa.
Xanuunkaasi muxuu ahaa?
Xanuunkani oo muddo 10 sano eh ama 12 ama 13 sano oo kale ayaa habeen walba aniga aan qandhadaa.
Haye.
Afka qareer baan ku seexdaa.
Haye.
Markaan salaadii aan soo kaca oo salaad subaxa xilliga waqti islaamka tukanaya marka la joogo, waxaan sameeyaa markaan saxaaq iyo marka aan jifcaan tufo oo aan cadayda iyo xoogaha yar culays iga kaca.
Haye.
Habeen alla gelin waa qandhadaa.
Haye.
Hadda kahora markaan isbitaal tagay oo 2017kii meelahaas oo kale ayaa isbitaal tagay, waxaa la yidhi jirkaada waxaa ku jira, mar waxay dhaheen brucella ku jira, mar waxay dhaheen bahashan dufinta jirka bish maxay ahayd, stroke bahasha oo hata lagaa baa la dhahay.
Haye.
So daawooyin fara badan aniga aan qaadanin, haddana saan u joogi bareeska baa la igu sheegay. Si fiican igu maqashaa?
Waayo, aad baan ku maqlayaa.
Maxaa lagu sheegay?
Maxaa lagugu sheegay?
Igu sheegay bareeska markii la igu sheegay daawadiis haddana si fiican umaana qaadanin, mar waa iskaga tagaayay, mar waan qaadanayay.
Breath.
Waxaa kale haddana ay qabsaday bareeskayga anigoo iska socdo ayaa marka aan isbaaro waxaan arkaa 220, 230, 220.
Pressure. Pressure.
Sokor.
Dhiigkar.
Qof qofka 170, 160 ayaa ku soo noqonaa.
Pressure.
Waaya, oo pressureka markaas halkaas gaaraya dhiigkarkaas.
Haa.
Haye.
Mana dareemaya oodi waxa ulees oo aan dareemay ama madax xanuun aan dareemay ama qandho aan dareemaya malaha.
Si wanaagsan.
Mar dhow oo hadda laga joogo bilo oo kale, adig bil oo kale laga joogo ayaa xanuunsaday. Baadiyaan u baxay, daawooyin baan baadiyaan aaday, waan soo yar rafaaday. Haddaan imaadana waxaan arkay waxaa igu dhacay markaan sonkoraa la igu sheegay.
Haye.
Sonkorta waxa lagu sheegay jirkeyga waxaa la dhahay high bay qaraacaysaa.
Haye.
Markaan biyo iyo waxbaa laigu xiray, irbadooyin waxbay igu dhudhufteen adiga, waan la tacaalay, waa la yar tacaalay, waa la tacaalay adiga muddo hadda markaan habeen walba waan qoraay, mar waxay noqonaysa 24, 25, 22, 21, 20, 18. Adiga saaka u dambeysay waxay ahayd 7.9 waxa noocaas ahayd.
7.9.
Haa, 7.9.
Dawada ma qaadataa marka?
Daawada waan qataa.
Haye.
Daawada aan qaato markaan daawada ugu weyn baa ii qoran oo 1000 gram ah.
Haye.
Mar qoran waxay ii qoreen 500 gram mar ii qoreen. Dhakhtarkiiba haddana wuxuu yidhi inkastoo baxshay dhegi lahaa 1000 gram, bahal dheer oo guduudan aa la ii qoray oo 1000 gram ah.
Haye.
Nin tabar haya ma ihi oo tabartayda aad u daciifsan.
Haye.
Bishii barakeysana waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo oon ka ibaadaysto, cibaadadaas raba inaan ka faa'iidaysto.
Waa yahay Iftiin, waad mahadsan tahay. Doctorkaan u gudbinaya marka jawaabtaada.
Magaciisa?
Haa, markan walaal arrintaas aan u
Iftiin Garissa.
Iftiin.
qabaa markaan wallahi fursadda caawa waan jeclahay.
Haye, aad u dhegeyso doctorka, markaa la soco jawaabtiisa insha Allah.
Iftiin, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Star TV. Aniga waa idin jeclahay laftigay. Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo, waa kuu duceynayaa. Maxaa dhacay dhe, dhiigkarka waa khatar, Iftiinow, aaduu khatar u yahay. Dhiigkarka iska jir. Maxaa dhacay? Keliyuhu ku beelinayaa, wuxuu ku beelinayaa wadnaha, stroke kugu ridayaa. Dhiigkarka wax fiican maaha. Sidaad aad sheegaysa 200 iyo 180, 230, 220, aaday u badan tahay. Qandhadana asaa kugu wada, iska jir. Dhiigkarka iska ilaali, daawadiisa toos u qaado. Ramadaanka kheyrkiisa Allah ha kusoo aadiyo, annaga dhan Allah na soo aadiyo. Marka waxaan ku leeyahay tan sokortana iska jir, macmacaan ha cunin. 1000 milligram haddii lagu siiyey, waxa waaye Glucophage la yihahdaa, 1000 milligram ama metformin ayaa la yidhaahdaa 1000 milligram. Haddii 1000-ka milligram uu sokortaada ay 6 iyo 7 ay ku gaarayso, wax fiican waaye, laakiin 18 iyo 20 iyo waa badan tahay, ayna gaarin. Ramadaankana waxaad ku dadaalaysaa markaad afurto kadib bax, 2 saacadood soco, ilmaha gacanta ka qabso, soco, dhaqaaq, soo soco, soco. Gaarisa waa magaalo kuleel ah, waa lagu socon karaa, siday Nairobi camal maaha oo qabow soo dhacaya. Meeshaas waa fiican tahay. Marka waxaad yeelaysaa daawada dhiigkarka ha u daymo la-aanin, ha dhaafin, daba soco. Qandhada waxaa ku keenaya habeenkii waa iyada. Sokortana daawadeeda regular u qaado, cuntadana iska ilaali, macmacaan ha cunin, bariis badan ha cunin, baasta badan ha cunin, Soor badan ha cunin, yaray adiga wax ma aragtay cadadan cun, socona. Haddii aad taas suubisid, waa ka ammaan helaysaa. Ilaahay ha ku caafiyo, ha ku caafiyo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Iftiin. Daawadahaasi ayaana u dambeeyey barnaamijkeyga Bandhiga oo toos uga daawanayseen maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Tan iyo toddobaadka dambe anagoo isku duuban, Ramadaan mubaarak. Moa Ways International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Ways International ayaa laga furay Ten Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Ways International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa West International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeegga caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa West International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.